Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta la, welcome, welcome, Ramadaan mubaarak. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah. Haye, maasha Allah, howsha waa badan tahay. Soo dhawaada, welcome. Arrinkii asiga ahaa ee kaftanka ahaa ee farataagtaaga ahaa horta waa soo socdaa. Waxaan arkaya dad saa ka dhahayo, arrinkaas ma laga tala baxay? Ila garo arrimaha ilagara.com. Maya, waa soo socdaa, waa loo soo xiixiidanoo hayaa, ya waa loo soo xiixiidanoo hayaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Taas waa taas markeeda imaanaysa insha Allah. Isbedel yara waxaa soo socdo ila gara ah, maahmaahyo fara badanna wato. Gantaalada waa iska badan yihiin, dhanka loo gamaba yaa dhan kheyr qaba Allaha ka dhigo. Haye, taas markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan insha Allah xoogaa faahfaahin idinka siiyo brograamka Dabiib iyo Dadaal. Dad badanaa soo raajiciya brograamkan una maleeyo maalin kasta inuu meeshiisa u taagnaanayo. Marka adduunyada saas isku babedelaysaa, cawo walba wejigeeday wadataa ama maalin walba wejigeeday wadataa. Marka wejigeeda weji kheyr la Allah ka dhigo. Brograamkan waa brograam laga nafaqa barto shanta qaaradood meeshaa ratid ka joog. Qofkii awoodi kara waa awood Ilaahay bay u sugnaatay. Wax la cuno, wax la cababa u badi, laakiin dhuudhuujinoo dhan ayaa laga bartaa. Waana digital means sidaan haddaba kuugu soo gudbina akhbaarta ee kuugu soo dhacaysa haddaad saaxiibi la tahay, ayay hadhowna haddaad member ka noqoto kuugu soo dhacaysaa, qaas ahaan markaad gudaha ku jirtid cashir bixinta. Cashir bixinta sanadkan waa special, maasha Allah. Allahna gaarsiiye. Weli shani dhiman, shani badanaa kasii dhiman, waqti badanaa kasii dhiman. Marka haddii aan xiro programka, ma soo celinayo ilaa sanadka dambe hadduu Alla ka raali noqdo. Goorkay noqon doontana maaqaana, bareeg dheer aan u baahanahay. Programka wuxuu u noqon doonaa halkii saaca, hal saac oo keliya lay balansan jira awalba, waa ogtihiin. Halkiisi saacoo u noqonaa qofkaanan ka maarmin, muddada dheerna aanan sugi karin oo waqti haayo. Marka waa kaasaa, qofkii ka faa'iideysanayo insha Allah ila soo xiriir, nambaradaana lagala soo xiriiraa, dumaroo keliyaana la shaqeeya. Ila soo xiriir haddaa maqashid ninoo hayse soo qaadin, nin ma la shaqeeya, laakiin ninkii xaasa ee raba reerkiisa inay u nafaqa bartaan, xaajiyadaada ama sawjadaada bookinka ka bixi, iyada ha kuu nafaqa barato, kabacdina saas dabiibka ku gala. Nin aniga toos ma jecli inaan ula macaamilo, waayo nimanka Soomaaliyeed anigu ma aqaan wax ka qaldan. Hadday noqoto inay su-aal ku weydiiyaan, automatically qaybta privateka ay gelaysaa. Waa in xibintiisa taranka laga faalloodo, wax kale oo haaya maleh. Hadduu taas ka faalloonaynina waa ma lagu qabaa, isla meeshii ku biishubanay. Sax, ani waa ku wareeray, muddo dheer lama hadlin, haddana kuma tala jiro inaan la hadlo. Waxa aad meeshaan intaad dhegeysanaysid ka faa'iididninow, okay, habar yar qaado. Weliba habar yaraan ku leeyahay, walaal kuma dhihi karo, waayo qof weynaanaha, maasha Allah, xaasoo meel fadhido. Marka habar yar inaan ku dhahay hawsha ku roontaa ama eedo eedo halkaan ka dhegeysa warkaaga. Haddaan wax soo geliyo oon ciwaanka farta ku fiiqo oo waxa aan ka hadlaayo, ilaa rag iyo dumarba waa la cunaa, waa la cabaa, waa lagu qubaystaa, waa la marsadaa, waa la isdhuudhuujiyaa, ood kasii kor faa'iidaysatid. Waa kaasa brograamka faa'iideynta leh oon idiin adeegayana. Adinkaa dayacdeen xaasinimo intaa ka qabtaan. Aniga ma ay xasdayseen mise adinka is xasdayseen? Ani waaba ii faa'iideyseen ba haddaan laysi boodin, ana lugtaydaan laabanaa, lugtaa iga laabin rabbi oo aan duceysto, maskiina iska ahay. Marka waa kaasaa kaftanka haddaa usoo noqdo, halkaa dhigteenoo brograamkaas yaallaa. Marka yaa cid kale loo eebsan maayo, dhuudhuujintiisana waa soo socota insha Allah, iyo tafaariiqeyntii iyo bug iyo bac. Yaa programka waxaa la yidhaha qubii qaca, waa soo socoyaa qubii qaca, sugu weynina. Marka haddaa usoo noqono Dabiib iyo Dadaal, qof kasta iskama heli karo dabcan. Xataa haddaad heli karta daqli aad wax ku maarayso, aniga waa soo jeestay qof dabeecad macaan ee xasila ee wax la fahansii karo ee naftiisa ama nafteeda shalayse, sorry, af Soomaaliga hadduu iga lexlexdo, gabar nafteeda u deeqsiyad ah ee maanta qarash waxay shaqaysatay lafaheeda u quurto, ee nafaqo inay barato, dabadeedna gadato, kabacdina quudato, Ilaahay caafimaad ha ugu daree, gabar noocaas ah unbaan la shaqayn karaa aniga. Laakiin qof maahsan oon waxba la fahansiin karin oo wax walba dooda kasoo rogaayo, oon cunadii ku kalsoonayn.
Oo xoogaa wax walba ka shakiyeyso, oo xoogaa iyada dhanba caawimaad gooni u baahan si loo qalbi dejiyo, tartiib micnaha loo fahansiiyo, oo muddo iyadiiba la jilciyo, laxasho u baahan. Aniga maya, maya, ma galo. Aniga waa soo roonaaday. Qof celcelisana alla heeka Allah, gabdho yaryar oo dhalinyaraa oo maaragtay waanada inay ka shaqeeyaan iyo dhiirigelinta iyo motivationka iyo waxaas iyo nafaqeynta iyo oo xayiyo oo pressure badan qaadi karo Allaha keeno. Aniga laakiin waxaan ahay qofkan, maasha Allah, maamada oo iska fragile-ka ah, ula boocaan ku taaganahay, ila garo. Fragile waxaa la yidhaha wixii nugul, sensitive ah. Qofkaas iska sensitive-kaan ahay. Halkaas komankaas haddaad hadda buq iyo baq iyo caay la soo gasho, qol yaroo qaboobo nasashada la yidhaha lagugu jiidaa. Duco iyo dhiirigelin iyo garabsiin iyo wax un adigu un dadka islaamka niyadda u dhisa haddaad la soo gashane, loofkii laagaan ku saara, Ilaaha noo kaa sahle. Meeshaan hoose soo ma aha, meeshaan hoose waa shaqo, waa wax YouTube-keenaan ka baxsan. YouTube-ka markaan imaado, talo, tusaalo, nafaqo waxaan kuu keeno, Ilaahay dartiisaan kuugu adeegay. Waa mahadsan tahay iga dheh. Haddaad iga dhihi weysidna dhib male, meeshaan ayuu iskuula fadhiya. Maxaad ii dhihi weysa? Waa mahadsan tahay. Maxaad laayga iiga hagranaysaa? Marmaraan ku tuuranaya farataagtaagaasna, dhib male. Taas waa isfahansanaya. Meesha haddaad saaxiib ka tahay, la tahay, ka tahay la iga dheh. Haddaad saaxiib la tahay, dadka cusubaa noo daran oo indhaha taaga oo dhahay hadda leen imid ani maanta leen subscribe ka saartay, luuqay ii soo galeen qaarkood ayagoo dhaha aniga hadda dhawaa idiin imid, maxaa meesha ka qaldan? Waxba ma qaldano. Dadkii isla soo fadhi jiray ilaa ciro ka soo baxday aa calaacalka loo wadaa. Habare adigu qod u bax, iska fariiso, qubii qacdeena iska dhageyso. Haddaad qosashid Allaha kuu barkeeyo, haddaad yaabtood indhaha taagto, meesha waa meel waane, ha cararin, tartiib iska noqo, mid yar iyo mid dheerbo. Weliba inaan gaagaabiyaan isku dayaa maadaama xoogaa xusullada la wada duubtay, ana dhinaceygaan ka duubanaya. Soo dhawaada. Marka programka Dabiib iyo Dadaal, website-ka la yiraahdo ama online storeka la yiraahdo Amazon ayay nafaqadiisu soo gashaa. Haddana programku wuxuu idiin bilaabay macal cunnada, cunadaad qada ka dhigan laheyd, cunadaad quraac ka dhigan laheyd, cunadaad casho ka dhigan laheyd, halkaasaa laga bartaa. Wixii kaloo hadda dhuudhuujiskaada ku habboon ilagara.comna halkaasaa laga helaa. Waxyaabaha qaarkoodna anigu afka kama sheegi karo, intana ma keenayo oo ma keeni karo. Waxay taabanayaan afaara interno, howlo hoosay taabanayaan. Marka hadda aaladiina wad aragteen, ummad hadalka diirka ka wada qaadayso oo wax xishoodaba hadalka aan lagu hagoogeynin, waxaas aniga kama baxo. Meeshaan ummad aniga caadi ii taqaano oo ii ehel ah ama ii xidida waa iska soo wada fariisteen. Ilaa waa gabadhoodii moogtahay iyo maamadoodii iyo yaa ila gara adi waa iska soo wada fariista. Kaligaa inaa fadhisamaa meesha umalaysaa? Meeshaan waxaa fadhiyo dad aniga ii yaa ila garo isoo qaban kara second. Marka hadalka diirka kama qaadi karo. Sideedana haddayna ciduba ii aqoon, xataa hal qof haddayna aaladda iga dhex aqoon cidda aan ahay, still xayaataa loo baahan yahay. Hadalka in la sharfo waayo, dad islaamaa warka loo wadaa. Adiga ila garo, waxaa la yidhi meel bugtay fartaa is og. Bal hadalkaas siduu u qurxan yahay oo u dahaaran yahay ogow. Meesha ku bugto qofka asaa garanaa. Hadday tahay kelmadaa fahmi weyde, hadday tahay wax xanuuna, hadday tahay hami, hadday tahay howl adiga kuu taalo, adiga waxaad dhuudhuujinaysid Ilaahay baa og, adaa og. Ani marka waxaan qabtaan kuu sheegaa sida guud. Horta channelkan ka filo, haddii kalena channel kalaa jiro layidhaha Dabiib iyo Dadaal. Magaca Dabiib iyo Dadaal meeshay ku qoran tahay channelkiisaa jiro. Uma badni halkaad adinka u badan tihiinaan u badanahay, halkaasna waa halkaan, ila garo. Marka programka markuu qofku u baahan yahay, qofku waa inuu hadli karo, gabadhu waa inay hadli karto. Da-deydu waa intaas, wadankaasaan joogaa, dukaankaanaad sheegto Amazon habaryare waa ka adeegtaa ama waa heli karaa ama websiteyada qofka adeegtaana. Waayo waxyaabaha tabarta leh ama tayada leh ama nafaqada leh ama fitamiinka leh ama tobka ahoo nafta lagu maareeyo online laga gataa. Farmashiyahan xaafadaada haddaad u baxdo, wax yaroo iska basiidoon aada u sii badnayn adigu u nafta lagu maamaareeyo ayaa kasoo heli kartaa, kaagama dareyso. Taasuba waxay dhaantaa wax la-aan. Ha ka dayrinina layiri noloshaa deriska la tahay. Marka farmashiyahaagana isha qac ku sii wuxuu haayo oo nafaqa ah, dukaanka adeegana isha qac ku sii wuxuu haayo. Maasha Allah, isku roonna noqo. Caafimaad ma raadinaysi, Allah haayo. Xal ma raadinaysi iyo horumar haa. Adiga lafahaaga wax u ogolow. Inkaaru waa markaad adiga lafahaaga wax u diiday. Aniga hadda soo idima lihi laagi ma saartiney, share ma jirooy, channelka lama qurxiyo, soo idima lihi. Dadka ayagaaba lafahoodii gabay.
Gabaraa soo gashay qadka, tiri: "Maamaale, maxaa nagu eedeysaa? Mararka qaarkood annagii baa bariis iyo baasto weli dhex fadhinay." Been maaha. Bariis waa cuni kartaa, laakiin bariis nafaqa la cun. Baasto waa cuni kartaa, mid nafaqa la cun. Qudaarta ha ka xishoonin. Waxay kaa keenayso waa wasaq kugu jirtay oo tabar jirkaaga uu kusoo tuuro oo waayo. Qudaarta bafuufaayay keentaa, babiibaayay keentaa, dhodho-ay keentaa, shalalabay keentaa. Ila gara adiga yaa xaajadaasay qurxisaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaad Amazonka ka adeegato, waa i ballansan kartaa oo aad shaqaysatid. Haddaadan shaqaysaninne, dhib malahane, hadalka maqal, waxaad cunto kala babedel, Ilaahay daawaha kugu daro. Waxaa la yidhi, aamiin yaa rabbi, cidla ceebtaada ma sheegto. Maanta dad iska maaragta dhaqaalahoodu hooseeyo, hadda niyadoodu ma hooseyso, dadaalkoodu ma hooseeyo, maasha Allah, kor Allah ka dhigo, laakiin daqligii ay wax ku maareynayeena iska yara yar. Ceeb maaha, berri uu kobci karaa daqliga, soo ma ogti? Wax la beertay dhehen Soomaali dadaa u roon. Mahmaahyaa idiin soo socdo meeshaan yaallo, insha Allah, ama soo socdo aan soo wado ama aan alreadyba bilaabay. Dhageyso gabagabadii 5000 ee video ee maaragtay channelka loogu talagalay ayaa hadda buuxsami rabto, ka faa'iideyso. 5000 oo kale intaan la gaarin, Allahana gaarsiiyo. Bal caaqirka 5000 waa mahmaahyo, halqabsi iyo mahmaahyo iyo ila garoo dhan yaa farataagtaagana waa goonidiisa. Marka si fiican dantaada u garo ahe. Marka waa kaasaa madaxa ciidda ka ceshta. Haddaad daqli haysatana ha ka dhimanina, ka noolow. Aniga haddaad gaar iyo gooni ii rabtana, qaybtaas waa private. Haddaadan bookingkeedaba haddaadan bixinin, iga raalli ahow, mama, iga raalli ahow, wax dhiba ma jiro. Inta igala soco. Haddaad leedahay anigu diyaaraana inaan nafaqadaas bartane, hayehe, bookingkeeda baxso. Waxaan isku arki doonaa qolalka hoose, insha Allah. Maanta waxaan fadhiyaa qolka Xaaji Micey. Waxaan usii soconay qolka hormooni caado, laakiin somehow Xaaji Micey aan fadhiisanay. Luuqaa lasoo galaa le Xaaji Micey ku soco, ilaa ukuntaasaa la wada korinoyaay, caadadaasaa la wada socoyaa. Marka kaas waa tegi doonaa, energy badanoo u baahan yahay, afkahana loo furo. Ka hor haddaa wax kaaga soo dhacaan, qaado qolka quruxda iyo hanaankii qalanjaluulay gabdhuhu ii wadaan. Goorkaan imaan doona maaqaana, caawa, beri, kolley waa arki doonaa. Asna hadday wax kaaga soo dhacaan, welcome waay. Haye, brograamka Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysid, noqo qof u jajaban danteeda ama u nugul danteeda ama u heelan danteeda. Khayr Allah ku siiyo. Anigu kuma riixi karo, waa inaad adigu isriixdaa. Ani waa kuu adeegaa, waajibkayga Ilaaha ii kaso inaan kasoo baxo, adigana taada kasoo bax. Gabar qayliyaysaan rabin, gabar degdeg badanaan rabin, gabaraan waxba la fahansiin karinaan rabin. Wadamo dhanaan joojiyey inaan booking ka qabto, inaan booking ka qabtaan wadanka dhan diiday, waayo qofkii wuxuu iga rabaa juhdi badan oon ku jilciyo. Miyaan kuu adeegaa mase waa ku jilciyaa? Waanadan tirada badanoo maasha Allah Ilaahay noo soo dhiibo dhowrka kune, orod gal oo isku soo dhex jilci. Dantaada garooy, dantaada garooy, maantoo dhan waxaan ku hay orodoo dantaada garo. Marka dhinacan kale markii loo soo baxo waa dheeftaada gadooy, dheeftaada gadooy, hortaadaana soo dhigaya, mobeelkaada kugu soo dhacaysa. Brogaraamku waa howl fududeeye, shanta qaaradoodaa lagaga dhargay, laakiin waa qofkii u xasila. Waxaa taqaanid oo waxaa jirto oo taqaanid, laakiin micnahooda aadan aqoonin. Marka micnaha lagu fahansiiyo, doono, cun, cab, caafimaadku ceesh basaa kaa xigto. Haddaan beri hore kuula shaqeeyey saas kumbali, dabiib kuma helin. Dabiibku waa daba soco, maalin walba wax yar ka baro, maalin walba wax yar. Hadda waanada meesha taala ma hal maraan dhigay aniga? Waa maya, hal mar ma dhigin. Marka khayr Allah sii. Nambarada aan maanta meesha joogo, maanta aan fadhiyo, waa kuwaan. Haddaad u baahanta dabiibka inaad daba socotona, si guudna u daba soco, si gaarna waa u daba soco kartaa, laakiin muhiimadda waa inaad adigu dantaada daba socotaa. Hadduu waqtiga kuu heelinayo, 22 jir iyo meelahaas aad tahay, is fine mama, take it easy, gabar yaraa tahay, insha Allah. Laakiin waqtigu hadduu ku haayo, qasab maaha in ani kula shaqeeya, adiga isku kac. Qasab waxa in adiga dantaada u kacdo. Haye, I love you so much. Inta i dhiiragelisa, jazaakallah. Inta suulka kor ugu taagto, thank you. Inta commonka wanaagsan ee lagu qalbi diirsado soo qorto, kheyr Allah isiiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, cafi caafimaad, Rabadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.